Waa booliskii dadka dariiqyada ku baacsan jiray si ay ganaax ay ugu jiraan oo biro kula sheekaysanaya laga soo dhigay. Kombiyuutarkani iga qallee iyo laysankii baan soo ilaaway, kaa yeeli maayo, haddii uu kugu dhagana bele kaa fujin mayso. Haba isku dayin in aad ka cararto ama aad ka baxsato, waayo mashiinka uu ku soconayo waa mid ka dheereeya gaariga, jidkuna waa sida dhayda caanaha oo waa gegi siman. Waxaan ka war helay qof biro ka samaysan oo i hortaagan oo igu leh, "Jaalle, muraayadda deji oo keen rukhsadda wadista gaariga ama driver license." Yaabka ka sii daran waxa uu ahaa, kama carari karo oo isagaaba iga orod badan. Uma diidi karo oo mar hore ayuu wejigayga iyo lambarkii taarikada gaarigayga sawirtay. Waxaan ahay nin hareeraysan oo gacan ku jira. Markaa waddo kale iima furna oo aan ka ahayn in aan yeelo amaba aan u hoggaansamo amaradiisa. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo booliska gacanku samayska ah oo foodda isdaray mar tijaabo lagu waday teknolojiyadan cusub ee looga maarmayo askarigii qorraxda taagnaa. Waa boolis aan la laaluushi karin, mana oggola wadaxaajood oo waa nin amar la soo siiyey. Robodkani jidgooyo ayuu marmar oodanayaa. Dareewal kasta oo jidka maraya waxa uu u soo taagayaa warqaddii ganaaxa iyo lacagta ku waajibtay, gaar ahaanna marka uu gaarigu uu soo galo meel khaldan oo aan loogu talagelin, sida jidka halka mar la soo maro ee aan soo noqoshada lahayn ee aan la isku dhaafin ee one-wayga loo yaqaan. Hay'adda aan faa'iidadoonka ahayn ee FRI ayaa hindistay hab lagu yaraynayo shilalka, waddooyinka looga dhigayo kuwo amni ah, islamarkaana lagu yaraynayo dadka habeen iyo maalin taagan waddooyinka waaweyn. Sannad kasta malaayiin gaadiidley ah ayaa dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan dariiqyada ay maraan. Kumanaan booliska nabadgelyada waddooyinka ah ayaa ku dhaawacma, qaarna ay ku dhintaan, halka ay hanti fara badani ay ku burburto. Haddaba si xaltaasi loogu helo, ka waran haddii waddada lagu hubiyo gawaarida oo la taago qof robot ah oo hubkiisa uu u dhan yahay? Yacni hub waxlaynaya maahee, waa ganaaxii kugu waajibay oo uu inta kuu soo daabaco daaqadda kaaga soo dhiibayo, kadib markii uu sawir iyo muuqaal uu ka qaaday gaariga aad wadatid iyo weliba adiga wejigaaga. Robotku waxaa kale oo uu xogtaada muddo ilbiriqsiye ah uu ku gaarsiinayaa xarunta weyn ee bilayska. Halkaa waxaa ku soo afjarmay booliskii dunida saddexaad ee wadaxaajoodka lala geli jiray, sida "Markan iska kay cafi, u noqon maayo, lacagta iga dhin, xogtayda ha fogaynin, intaa qaado, jidka hadda ayaa igu horraysa, mana moodayn in aan qalad aan ku jiro, isku qolo ayaynu nahay" iyo wax la mid ah. Iska garo oo robodka jidka iska dhex guurguuranaya keligii ma aha oo saaxiibbadiisii noolnoolaa ee dadka ahaa ayaa sheedda kaala socda, iyaga oo leh, "Soo qaba gaariga, waannu ka shakinay." Sidaa daraaddeed robotku waxa uu u dhexeeya dadka gaariga wata iyo ciidanka booliska si aan isku dhac iyo muran dagaal dhaliya meesha uusan uga dhicin. Si kale haddii loo dhigana, ujeeddada dhan ayaa ah in masaafo loo dhexaysiiyo wadaha gaariga iyo askariga, iyadoo askariga robotka ahi uu qabanayo intii uu qaban lahaa askariga qofka ah. Mashruucan ayaa 75% la dhammeeyey, iyadoo dhowaan jidadka lagu arki doono robot su'aalo ku weydiinaya islamarkaana ganaax kuu jaraya, isaga oo koofiyadiisii iyo darayskiisii ciidan wata. Qaybo ka mid ah waa la fasaxay iyaga oo tijaabo ah, waxaana la daraasaynayaa sida ay dadka iyo robotka ay iskula qabsan lahaayeen. Waa fikrad soo bilaabatay wakhtigii COVID-19, markaasi oo loo baahday cid la hadasha kuna dhowaata dadka baabuurta wata, halkooda ugu tagta, danta laga leeyahayna fulisa. Tan labaad ayaa ah in hoos loo dhigo isku dhaca ka dhasha dadka baabuurta wata ee xaalkoodu sida kale yahay habeenkii iyo ciidanka roondada ku jira. Jaamacadda Duke University ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka ayaa robotkan ku rakibtay kaamiro sawir iyo cod intaba ah, aalad markiiba robotka u sheegaysa in laysankaagu uu dhacsan yahay ama wax ka sin yihiin, iyo weliba dareemo tilmaamaya haddii uu qofka uu khamri soo cabbay si baarkinka loo geliyo oo furaha looga qaado. Dareewal ahaan, sidee bay kula tahay in ciidanka taraafikada lagu bedelo robodka caqliga macmalka ah ku shaqaynaya ee kula sheekaysanaya? Sida ay kula tahay faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa booliskii dadka dariiqyada ku baacsan jiray si ay ganaax ay ugu jiraan oo biro kula sheekaysanaya laga soo dhigay. Kombiyuutarkani iga qallee iyo laysankii baan soo ilaaway, kaa yeeli maayo, haddii uu kugu dhagana bele kaa fujin mayso.
Haba isku dayin in aad ka cararto ama aad ka baxsato, waayo mashiinka uu ku soconayo waa mid ka dheereeya gaariga, jidkuna waa sida dhayda caanaha oo waa gegi siman. Waxaan ka war helay qof biro ka samaysan oo i hortaagan oo igu leh, "Jaalle, muraayadda deji oo keen ruqsadda wadista gaariga ama driver license." Yaabka ka sii daran waxa uu ahaa, kama carari karo oo isagaaba iga orod badan. Uma diidi karo oo mar hore ayuu wejigayga iyo lambarkii taarikada gaarigayga sawirtay. Waxaan ahay nin hareeraysan oo gacan ku jira. Markaa waddo kale iima furna oo aan ka ahayn in aan yeelo amaba aan u hoggaansamo amaradiisa. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo booliska gacanku samayska ah oo foodda isdaray mar tijaabo lagu waday teknolojiyadan cusub ee looga maarmayo askarigii qorraxda taagnaa. Waa boolis aan la laaluushi karin, mana oggola wadaxaajood oo waa nin amar la soo siiyey. Robotkani jidgooyo ayuu marmar oodanayaa. Dareewal kasta oo jidka maraya waxa uu u soo taagayaa warqaddii ganaaxa iyo lacagta ku waajibtay, gaar ahaanna marka uu gaarigu uu soo galo meel khaldan oo aan loogu talagelin, sida jidka halka mar la soo maro ee aan soo noqoshada lahayn ee aan la isku dhaafin ee one-wayga loo yaqaan. Hay-adda aan faa'iidadoonka ahayn ee FRI ayaa hindistay hab lagu yaraynayo shilalka, waddooyinka looga dhigayo kuwo amni ah, islamarkaana lagu yaraynayo dadka habeen iyo maalin taagan waddooyinka waaweyn. Sannad kasta malaayiin gaadiidley ah ayaa dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan dariiqyada ay maraan. Kumanaan booliska nabadgelyada waddooyinka ah ayaa ku dhaawacma, qaarna ay ku dhintaan, halka ay hanti fara badani ay ku burburto. Haddaba si xaltaasi loogu helo, ka waran haddii waddada lagu hubiyo gawaarida oo la taago qof robot ah oo hubkiisa uu u dhan yahay? Yacni hub waxlaynaya maahee, waa ganaaxii kugu waajibay oo uu inta kuu soo daabaco daaqadda kaaga soo dhiibayo, kadib markii uu sawir iyo muuqaal uu ka qaaday gaariga aad wadatid iyo weliba adiga wejigaaga. Robotku waxaa kale oo uu xogtaada muddo ilbiriqsiyo ah uu ku gaarsiinayaa xarunta weyn ee bilayska. Halkaa waxaa ku soo afjarmay booliskii dunida saddexaad ee wadaxaajoodka lala geli jiray, sida "markan iska kay cafi u noqon maayo, lacagta iga dhin, xogtayda ha fogaynin, intaa qaado, jidka hadda ayaa igu horraysa, mana moodayn in aan qalad aan ku jiro, isku qolo ayaynu nahay" iyo wax la mid ah. Iska garo oo robotka jidka iska dhex guurguuranaya keligii ma aha oo saaxiibbadiisii noolnoolaa ee dadka ahaa ayaa sheedda kaala socda, iyaga oo leh, "Soo qaba gaariga, waannu ka shakinay." Sidaa daraaddeed robotku waxa uu u dhexeeya dadka gaariga wata iyo ciidanka booliska si aan isku dhac iyo muran dagaal dhaliya meesha uusan uga dhicin. Si kale haddii loo dhigana, ujeeddada dhan ayaa ah in masaafo loo dhexaysiiyo wadaha gaariga iyo askariga, iyadoo askariga robotka ahi uu qabanayo intii uu qaban lahaa askariga qofka ah. Mashruucan ayaa 75% la dhammeeyey, iyadoo dhowaan jidadka lagu arki doono robot su'aalo ku weydiinaya, islamarkaana ganaax kuu jaraya, isaga oo koofiyadiisii iyo darayskiisii ciidan wata. Qaybo ka mid ah waa la fasaxay iyaga oo tijaabo ah, waxaana la daraasaynayaa sida ay dadka iyo robotka ay iskula qabsan lahaayeen. Waa fikrad soo bilaabatay wakhtigii COVID-19, markaasi oo loo baahday cid la hadasha kuna dhowaata dadka baabuurta wata, halkooda ugu tagta, danta laga leeyahayna fulisa. Tan labaad ayaa ah in hoos loo dhigo isku dhaca ka dhasha dadka baabuurta wata ee xaalkoodu sida kale yahay habeenkii iyo ciidanka roondada ku jira. Jaamacadda Duke University ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka ayaa robotkan ku rakibtay kaamiro sawir iyo cod intaba ah, aalad markiiba robotka u sheegaysa in laysankaagu uu dhacsan yahay ama wax ka sin yihiin, iyo weliba dareemo tilmaamaya haddii uu qofka uu khamri soo cabbay, si baarkinka loo geliyo oo furaha looga qaado. Dareewal ahaan, sidee bay kula tahay in ciidanka taraafikada lagu bedelo robotka caqliga macmalka ah ku shaqaynaya ee kula sheekaysanaya? Sida ay kula tahay faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.